Ciidamada badda Soomaaliya ayaa waxay u dabaaldegeen 51 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii la aasaasay. Warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdulaahi Cumar Talyaani.
Munaasabadan lagu xusayey 51 sano guuradii kasoo wareegatay marka la aasaasay ciidanka badda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta ciidanka badda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Carte Qaalib, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Madey Nuurow Furow, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Aadan iyo marti sharaf kale oo ayagoo lagu casumay munaasabadda. Madasha ayaa hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Admiraal Madey Nuurow Furow, isagoona ka warbixiyey taariikhihii uu soo maray ciidanka badda Soomaaliya, wuxuuna intaa uu ku daray in ciidanka badda ay ku soo shaqeeyeen marxaladooyin kala duwanaa oo aada u adkaa, wuxuuna dhanka kala sheegay in ciidanka badda haatan aysan haysan qalab ku filan, laakiin ay jiraan qalab yar oo ay ku wareejiyeen dowladaha Imaaraadka iyo Turkiga.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 10-kii bishii February 1900 2016-ka, waxay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ay u dabaaldegayaan sanad guuridoodii 51aad ee markii la aasaasay. Aas-aaska ma aha macnaheedu ka hor ma jirin maaha, way jireen, laakiin maalinkaas waa maalinka ay ugu horreysay oo maraakiib dagaal oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay ku soo xirtaan dekedaha dalka. Markaasaa waxaa loo aqoonsaday inay tahay maalintii ciidanka badda munaasabadooda, oo alxamdulilah sanad sanad ka dambeysa waxbaa kusoo kordha. Maanta waxaan leenahay doomo xoogaa dheereeya oo casri ah, doomankaas oo ay noogu deeqeen dowladda Turkiga. Waxayna awood u leeyihin inay tagaan xeebaha Soomaaliya oo dhan ay kusoo wareegaan.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoona u hambeliyeeyey ciidanka badda Soomaaliya, wuxuuna dhankiisa sheegay in ciidanka badda ay qabteen howl aad u weyn, taana looga mahad celinayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Carte Qaalib oo soo xiray munaasabadda ayaa hambalyo u diray ciidanka badda Soomaaliya, wuxuuna intaa uu ku daray in muhiimad weyn ay u leedahay badda Soomaaliya, isagoona sheegay in ay jiraan maraakiib shisheeye oo ayaga si sharci daro ah ugu kalluumaysanaya badda Soomaaliya, taana ay tahay mid ay u taagan yihiin ciidanka badda Soomaaliya inay ka hortagaan. Wuxuuna dhanka kale ugu baaqay ciidanka badda in ay qayb weyn ka qaataan ilaalinta iyo horumarinta badda Soomaaliya. Wuxuuna dhanka kale ugu baaqay ciidanka badda in ay qayb weyn ka qaataan ilaalinta iyo horumarinta badda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyana ay ballan qaadayso inay garab taagnaan doonaan.
Laakiin waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Qayb baa idinka idinku soo hagaagaysa ciidan ahaan, annagana qayb baa nagu soo hagaagaysa. Inta qaybtiinna ayaan doonaynaa inaad idinkuna aad kasoo aad maxaa layidhaha ku beegnaataan oo ilaalinta iyo horumarinta inaad qayb ka qaadataan xeebaha iyo badda Soomaaliyeed. Annagana waxaa nagu taqaanaan inaan ilaahaydankii aanu idila qabanno oo wixii awood eenu karro inaan idin saarro oo aan ka shaqayno sidii loo kobcin lahaa awooddiinna, oo berri sida laga dhawaajiyay halkan aynu u arki lahayn halka aynu maanta uga arkayno dhowr dooniyood. Sanadkii horeba may jirin, sanadka dambena ilaahaydankii iyo wixii ka dambeeyana ay maraakiib iyo ay u yimaadaan ciidan maxaa la yidhahdaa intan ka tiro badan oo ka tayo badan.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa kusoo gabagabowday jabi nabdoon, iyadoona madaxdii munaasabadda ka soo qaybgalay ay halkii ay ka huleeleen. Axmed Cabdulaahi Cumar Talyaani, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Muqdisho.